Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad, sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Soomaalida Maraykanka iyo guud ahaan caalamka ayaa fashaliyey nin la sheegay inuu Ethiopian yahay, laakiin iska dhigayey Soomaalida Maraykanka oo kale, oo markaa si toosa u aflagaadeynayay Maraykanka iyo Yuhuudda. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday gudaha dalka Maraykanka. Laba qof ayaa la dilay, sideed kalena waa dhaawac. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa toogashada ka dhacday Maraykanka iyo xaaladda amniga gudaha Maraykanka oo laga dayrinayo, xilli Trump uu ku mashquulsan yahay ammaan darrida iyo xaaladaha ka jira dunida inteeda kale. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Maraykanka, Trump waxa uu hoos usii dhacayaa magaciisii iyo sumcadiisii. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka aroornimo ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: xaaladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa meel adag marayso, iyadoo laga baqaya labada dal in uu dagaal ba'an ku dhex maro xuduudda labada dal. Dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay UK, Turkiya, Norway iyo Jabaan ayaa arrinta soo dhex galay. Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: Britain waxaa ka dilaacay cudur halisa. Waxaa sii buuxsamaya isbitaalada dalka Ingiriiska. 55% sariiraha isbitaalada Ingiriiska ayaa lagu waramayaa in ay sii buuxsamayaan. Cudurkan ayaa la sheegay in uu u muuqday inuu yahay sidii cudurkii COVID-19 oo kale. Flu ama hargabka nuuca halista ah ayaa hadda waxaa halis ugu jira caruurta yaryar ee ku nool dalka Britain. Warbixin iyo macluumaad ku saabsan arrintaa ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Ninkan aad arkaysaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Zahran Ali. Waxa uu leeyahay magac yaab leh. Waxa uuna tan iyo intii Donald Trump uu bilaabay Soomaalida inuu aflagaaday, isagana si joogtaa u sameynayay barnaamijyo sida Yuhuudi loo labisanayo, Maraykanka lagu durayo, lagu aflagaadaynayo. Soomaalida waa dad yaab leh, meel ay macluumaadka ka keenaan iyo meel ay wararka ka helaan ma taqaanin. Marka gudaha dalka la joogo waxaad isleedahay dadkan dad macnaha faham iyo aragti leh malaha, laakiin marka bannaanka la yimaado, qofkii Soomaalinimada wax u dhimo, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaado, hal mar baa lagu yaacayaa, waa la fashilinayaa oo fadeexa ayaa la dhex fadhiisinayaa. Zahraan Ali ayuu ninkan la baxay, wuuba kula daartayba. Moogtaa markay wax socdaan dadaa soo dhex galo. Ninkan sheekadii Maraykanka iyo Soomaalida suuq fiican buu ka helay. Markaasuu maanta oo dhan go' Yuhuuddu soo gashan, maanta oo dhan wuxuu leeyahay 3000 iyo dhowr sano ayaa nala siiyey Minnesota, sidii dhallinyaradii Soomaalida fish and chipskii ay ku kaftamayeen ama say wallaahigii oo kale ayuu isagana bilaabay. Way dabagaleen Soomaalida bartiisii TikTok. Ninkan shacbiyad badan buu ka helayaa. Sheekadii meel wanaagsan bay u gaartay, laakiin maxaa ka rabtaa? Durbaba commentiyadiyaa loogu daatay. Waxaa la yidhi, "Niyow, been baad sheegaysaa, Soomaali matiid, Oromaa tahay oo Soomaali iska dhigay," laan dad badan Soomaali og baa jirto. Ninkii waxaa laga gaarsiiyey ilaa uu af Soomaali gaja gaja ku hadlo oo garam garama uu ku hadlo ayaa la gaarsiiyey. Marka horese waxaad ila dhegaystaa isagoo sheeganayo inuu yahay Soomaalida Maraykanka qaar mid ka mida dhulkan la siiyey. Bal siduu ninkan wax u jilaya eg.
Hear me, O Somalis, for I speak of the land that's promised to us since the day of our forefathers, Minnesota. We did not conquer this land. No. Minnesota was revealed to us, for it was written in the book of Ader, chapter 1, verse 6 7. You will know you have reached your destiny When the snow touches your eyelashes. Today marks the prophecy. The day has arrived in which people say, "Go back to your country." But they don't know we are already home. We have returned to the land of our covenant, the land that's for us, the land whose name was whispered by our ancestors, Minnesota. Until the final sambusas are folded.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Zahraan Cali. Zahraan Cali marka markii uu sheekadaa bilaabay oo uu yiri, maaragtay, dhulka annaga iskale iyo maaragtay go-a uu watay waa go' Yuhuudda ee xirnaa, sidoodii iska soo dhigdhigay, wuu jilay. Soomaalida commentiyada ay ugu daateen. Commentiyada waa halka hoose qoraalada ugu qora, intiina la socoto iyo intiina aan la soconba. Waa laga qaylisay ninkii, meel uu galo garan waayo, Oromaata, Ethiopian baata, ilaa uu isku dayay inuu iscadeeyo. Markuu isku dayay inuu iscadeeyana, wareer kaluu madax la galay. Af Soomaaligiisii baa haddana laga shakiyey. Waxaa la yidhi, niyow, erayo, laba eray iyo hal eray iyo hebel baa la dhahaa iyo saas baa la dhahaa iyo luuqad waa laga baran karaa, Soomaali baa nahay iyo luuqad waa laga baran karaa, laakiin jumla buuxdo oo Soomaali ah lagaa rabaa. Dabcan way jirtaa Soomaali ku dhalatay Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada reer galbeed aan af Soomaali wanaagsan aqoonin, laakiin ninkan qaabkiisa iyo habku u dhaqmayo Soomaalidii way ka shakiyeen, ilaa ninkii laga keeno "Waxaan ahay Soomaali, maxaa iga qaadi karaysaa?" Si cara leh. Bal ila dhegeyso.
The Somalis in the comment section typing, "You're not Somali, you're probably Oromo or Ethiopian," come forward. Come to my office. Kaalay. Haye. Igu sheekayba. Tell me, ii sheeg, ii sheeg bal sababtoo ani Somali u ahayn. Wejigayga miya? Fikirkayga miya? Oh, what is it? Ii sheeg. Ka sheekay hadda sheekada. Haye. Haye. You verified. Ani Somali baan ahay. Luqad baan ku hadlaya caadi. Yes, jajab wey, laakiin waa iga dareemta, waa nin Soomaali baan ahay. Haye. Yep, kaale bal. Haye. Hadda waxaa kaa rabaa, ma aqaantaa? Comment sectionkan gal, dadku u sheeg Soomaali wey ninkan. Dhac. Taasi lagaa rabaa. Thank you. Sheesh. Yep. Qaado, bro. You need this. Appreciate that.
Waayo, sida aad maqlaysaan, ninkan waa laga qaylisay markaan, ilaa uu ku qayliyo "Waxaan ahay Soomaali, Oromo iyo Ethiopian iyo maxaa iga qaadaysaa?" Dadkiina commentiga igula soo qoraa, dadkii commentiga ugu galayo. Marka ma aan markii ugu horreysay oo sidaan loo galo qof Soomaali sheeganayo oo Ethiopian iyo Oromo looga shakiyo. Waxaa jira nin ka dagaalamay Ruushka oo Ukrainiyiintu ay qabteen ee Ruushka la dagaala ee ka garab dagaalamay oo Caadil la dhihi jiray, oo sheegtay inuu Sacuudiga ku dhashay. Englishku ka hadlaa xitaa wuxuu ahaa Englishka Ethiopiyaanka lahjada say ugu dhawaaqaan oo kale. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Aynu toos u galno xiisada ka dhex taagan Ethiopia iyo Eritrea. Warbaahinta ayaa maantay ilaa iyo shalay, labadan maalin isbuucan, waxay aada u hadalhayeen, diiraddana loo saarayay xiisad ka taagan Ethiopia iyo Eritrea, iyadoo hadda baqdinta laga qabo labada dal in mar kale uu dhex maro dagaalkii dhammaaday 2000 ee sida weyn ay iskugu dagaalameen labada dal inuu dib u soo noqdo. Ethiopia ayaa hore u sheegtay inay u baahan tahay inay hesho dhulbadeed, aan idhaahde bad inay hesho iyo deked, iyadoo sheegtay xoog iyo si kasta ay ku heli karto inay helaysa bad oo ay ahaan doonin dal landlocked ah. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki indhaha ayuu furay. Waxa uu bilaabay xiriir diblomaasiyad oo xoogan, isagoo dalal waaweyn xiriir la yeeshay oo ay ka mid tahay dalalka Turkiga iyo qaar badan oo Carabta ka mid oo ay Sacuudiga ka mid tahay. Xiriir wanaagsan ayuu hadda Sacuudiga iyo Ruushka iyo la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, safaradii ugu dambeeya Siyaas waxa uu ku tegay dalalka Carabta. Hadda dowladaha UK, Turkey, Norway, Jaban ayaa si wada jira waxay ugu baaqayaan Ethiopia iyo Eritrea inay ilaaliyaan xasiloonida labada dal oo laga fogaado isku dhaca laga baqaya inuu dhex maro labadan dal, iyadoo hore Ethiopia iyo Eritrea ay dal u ahaan jireen oo ay kala go-een. Haddana dagaalkii 2000 wixii ka dambeeyey waxay ku ekaadeen labada dal in ay wixii khilaafa afka ku ekaado, laakiin aysan dagaal usan dagaal xuduudeed dhex marin. Hadda Xiisadda way sii kululaatay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, horey markii la doortay ama loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaq uu kusoo dhaweysanayay dalalka dariska ah, ay ka mid tahay Eritrea, iyadoo markii dambe uu ku mutaystay inuu helo Nobel Peace Prize, abaalmarinta ugu sarreysa ee nabadda lagu helo. Muddo kooban waxa uu ku kasbaday magac, laakiin hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya sumcadiisa ayaa hoos u dhacday, iyadoo dowladaha ay ka tirsanayaan eed weyn, Soomaaliya iyo Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea labadaba. Gudaha Itoobiya waxaa ka socda dagaallo waaweyn oo u dhexeeya qabaa'ilada iyo beelaha Itoobiyaanka, iyadoo Oromada, Amxaarada, Tigreega, Soomaalida, dhammaan qolobo qolada kale ay is ugaarsanayaan. Waxaa meesha ka baxay magacii iyo rajadii Itoobiyaanku ay ka lahaayeen in Abiy Axmed uu noqonayo oday ama khiyaar Itoobiyaanka isku soo dhoweeyo. Itoobiya ayaa hadda u muuqda inay sii kala gogo'ayso. Cabsida dagaal Eritrea iyo Itoobiya ayaa heerkii ugu sarreysa gaartay, iyadoo dowladahan ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan Itoobiya Eritrea heshiiskii 2000 ee ka dhacay dalka Algeria. Waaya saaxiibada qiimiga lo, qodobka markaynu meesha uga baxna, waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus oo kala toogasho ka dhacday gudaha dalka Maraykanka. Trump ammaan darrada dalal kalu ka sheekeynaya. Waa muddo kooban gudaheed weeraro ka dhacay gudaha Maraykanka. Horey waxaa loo weeraray caasimadda Maraykanka Washington, Texas, California iyo goobo kale. Waa wax ka yar 2 bil, bil gudaheed ayay ka dhaceen faldambiyeedyo halisa oo ammaan darrada kor u qaadayso, taas oo mar kale magacii sumcaddii Trump hoos u dhigtay. Qodobka iyo sidoo kale waxaad maqli doontaa xaaladda dalka Britain, isbitaaladeeda oo laga soo dayrinayo cudur halisa oo socda. La wadaag dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool, taxadarkana hala badiyo. Marka horese aynu ku yaraha kana walaalaha qiimiga lahu.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Haddaba adiga ilmaha ageerba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Aljasiira Qur-aan Online. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Maraykanka ayaa laga soo warinayaa in ay ka dhacday toogasho lagu dilay laba qof, iyadoo sideed kale la dhaawacay. Brown University nawaaxigeeda ayaa la sheegay inay toogashada ka dhacday, laakiin qaybta yaab kale ee ku jirta dhacdadan ayaa waxa ay tahay weli inay cabsidii taagan tahay oo qofkii dembigaa geystay aan weli lahayn. Booliiska iyo hay-adaha ammaanka ayaa weli daba joogo oo baaritaan iyo raadin ku haya qofkii geystay dilkan labada qof lagu dilay, sideedda kalena dhaawaca lagu gaarsiiy, iyadoo qaar ka mida dadka dhaawacana la sheegay in xaaladooda caafimaad ay aada u liidato. Ma ahan markii ugu horeysay Brown University nawaaxigeeda faldambiyeedkan uu kale uu ka dhaco.
Muddo kooban gudaheed waa markii labaad oo uu ka dhaco falkan oo kale. Hay-adaha ammaanka ayaa aada uga digaya dadka inay indhaha furaan, gaar ahaan nawaaxiga Brown University, ilaa laga soo qabanaya ciddii geysatay dembigan halista ah. Maraykanka dadka ayaa hubaysan oo horay xisbiga Republicanka ayaa ah kuwa sida weyn u diidan in hubka la mamnuuco oo dadweynaha laga mamnuuco. Dhowr jeer oo loo ololeeyay, madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta Maraykanka ayaa hore ugu ololeeyey in ay soo saaraan sharci lagu mamnuucayo qoryaha gacanta ugu jira dadweynaha, laakiin xisbiga talada haya hadda ee madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa ayaa aada uga soo horjeestay in dadweynaha qoryaha laga mamnuuco. Hadda xaaladda ammaan Maraykanka toogashada ayaa sii badanayso, taas oo muujinaysa sida amniga uu u dayacan yahay. Trumpna waxa uu ku mashquulsan yahay dowladaha Soomaaliya, Venezuela iyo kuwo kale, isagoo ammaan daradooda ay wax ka sheegayo. Xaaladii ammaan Maraykankana farahay kasii baxaysaa, dhaqaaluhuu sii adkaanayaa, magacii Trump hoos uu sii dhacayaa, isaga fadeexo weyn ayuu dhex fadhiyaa oo waxaa maalin kasta soo baxaya sawiro cusub oo la xiriiro faylkii fadeexada ee Jeffrey Epstein, isagoo lagu eedeeyay Donald Trump inuu dadka iyo dunidaba ku mashquulinayo Soomaaliya iyo meelo kale si uu dadka uga leexiyo faylka fadeexada ee Jeffrey Epstein, oo hadda mar kale sawiro aada u badan, ilaa iyo 95 sawiro oo uu ku jiro sawiradiisa isagoo faldambiyeedyo waaweyn iyo fadeexo weyn sameynaya, bannaanka lasoo dhigay. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa. Britain waxaa ka socda cudur halisa oo la yidhahda flu. Hargabkan khatarta ah ayaa la sheegayaa inuu dadka si deg dega u dilayo, iyadoo uu hargabkanna dadka isbitaalada seexinayo. Waxa ay warbaahinta Britain faafinaysaa, oo ay ka mid tahay warbaahinta Daily Mail, Sky News iyo kuwo kale iyo BBC daba, in cudurka uu si xawliya ku socdo. Dadka ayaa loogu baaqayaa inay taxadaraan oo ay is ilaaliyaan. Cudurkan Ingiriiska sida weyn ugu faafaya hadda waxa uu dhaafay xadkiisii, waxayna warbaahintu sheegaysaa in sariirihii isbitaalada ay buuxsamayaan. 55% ayaa lagu waramayaa in sariirihii ay buuxaan, oo hadda laga baqayo in maalmaha soo socdo isbitaaladii oo dhanba ay xadka dhaafaan oo ay markaa sariiraha yaraadaan isbitaalada, iyadoo dadka cudurkan uu neefta ku dhejinaya sidii COVID-19 oo kale. Waxaana la sheegayaa inuu cudurkan si weyn u faafaya. Kumanaan ayaa maalin walba la dhigayaa isbitaalada, taas oo macnaheedu ay noqonayso inay sii yaraanayso gargaarka dadka loo fidin karayo. Dowladda ayaa ugu baaqaysa in taxadarka dadka ay badiyaan, inkastoo weli aan la soo rogin sharciyo haddana mamnuucaya isdhexgalka dadweynaha. Haddana waxaa la sheegayaa cudurkan inuu si weyn oo xawliya uu ku faafayo. Hargabkan ma ahan hargab cusub, laakiin markan ayaa lagu waramayaa inuu ku faafayo sidii hore si ka daran, khatartiisuna ay ka badan tahay sidii hore. Waxaana laga baqayaa cudurkan inuu u gudbo dunida inteeda kale oo si weyn u faafo, uuna noqo sidii COVID-19kii oo kale. Dowladda ayaa isku dayeysa in dadka ay wacyigeliso, islamarkaana gargaarka daawada loo baahan yahayna la siiyo, laakiin dhakhaatiirta ayaa tilmaamaya sida cudurku uu ku faafaya inay tahay si khatar ah, cabsiduna ay aada u sarreyso. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeeni iyo aroornimo saakaad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.